Quruxda dugsiga ee gudihiisa oo saakay oo sabdiya shaqada aan qabanaynay inaad nala daawataan. Dugsigu wuu dhammaaday. Ducada ciddii danaynaysa inay ka soo qayb gasho, looxdii ayaa harsan. Waan ku celcelinayaa, looxdii ayaa harsan. Maalinka Isniinta ducada ayay ku dhaafin. Caruurtaada duca u dalab, naftaada duca u dalab, waalidkaa how dhintay duca u dalab, barako Ilaahay weydiiso, looxda qaado, soo hadal, soo dhaqso. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta subaxan oo ah subax sabdi ah, waa 8dii subaxnimo. Maanta in shaqadu way iska yar tahay. Quruxda dugsiga ayaan rabnaa inaan soo gebagabayno. Ardayda dugsigan dhigato iyo macallinka, ardayda inta ugu waaweyn ayaan dugsiga gelinay si haraygii dhismaha dugsiga sida alwaaxdii iyo xarartii iyo laamiyeerigii iyo masaamiirtii meesha looga saaro, ciiddii lagu shubay dugsigana loo simo. Maanta bulukeytigii la salaaxay in la caddeeyo. Markii la caddeeyo kabacdina waxaa la marinayaa rinji ayaa la marinayaa. Insha Allahu tacaala shaqadu hadda ay noo bilaabatay. Marka ciidda aada u jeedaan waa ciiddan dugsiga lagu shubay, waxaa ku socota weli qurxin. Marka insha Allahu tacaala aad baan u faraxsanahay, dugsigu wuu dhammaaday.
Ducada ciddii danaynaysa inay ka soo qayb gasho, looxdii ayaa harsan. Waan ku celcelinayaa, looxdii ayaa harsan. Maalinka Isniinta ducada ayay ku dhaafin. Caruurtaada duca u dalab, naftaada duca u dalab, waalidkaa how dhintay duca u dalab, barako Ilaahay weydiiso, looxda qaado, soo hadal, soo dhaqso. Dugsiga maxaan u gelinay fargeyto iyo badiilo oo aan dhahnay markii dhismihii uu dhammaaday haraygii dhismaha bal hala tirtiro. Waxaan u dhahnay waalid baan ahay, waxa Ilaahay adduunyada uu bixiyo markii diinta laga yimaado bani aadamkaa ka mid ah. Bani aadamku waa qaali, meesha caruur ayaa fadhiisanayso, masaamiir intaa ka badan ayaa meesha laga soo saaray. Marka insha Allahu tacaala dugsigii waxaa laga saaray wax kasta oo bani aadamka dhibi kara, maadaama maalinka Isniinta meeshaan ay xaflad ka dhacayso, lagu kulmi doono waalidiintii iyo dad diriska ah oo ku farxay dugsigan bilicdiisa iyo jowgiisa, saxaafadii ay imaanayso insha Allahu tacaala. Marka haddana waxaa lagu bilaabayaa rushayskii, waa la rushaynayaa, biyaha lala dhacayaa, meel qurux badan baa ka soo bixi doonta insha Allahu tacaala. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا.
Aniga inaan dugsiyada u istaago oo markaan dugsiyada u adeegaya qalabka ugu qaalisan aan geliyo, janno kuma rabo, ridaha Ilaahay aan ku rabaa. Shan dugsi oo laba ka mida ay dhul u baahan tahay, dugsi ka horeeyey oo jiro aan asna dhul u baahan, saddex dugsi oo dhul u baahan, midaan hore u baahinay, laba aan soo wadno iyo saddex dhismo u baahan. Midka ugu liitaan soo hormarinaynaa insha Allahu tacaala. Ciddii danaynayso waalidkeed oo go'ay inay wax u waqafto, dugsigaan ku haya. Haddii aad dhulka u gedi karto, dhulka u gad. Haddaad dhulka u gedi karto, aad dhisi karto, dhulka u gad una dhis. Magaca waalidkaa ayaa lagu qori, iyadoo sharaxaad leh ayaa ku qoraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa Mahad Abuukar oo qoyskiisu ay bixiyeen xararta dugsiga. Waxaan u mahad celinayaa hooyo Foosiyo oo shamiidada bixisay, hooyo Foosiyo laamiyeeriga kore qaadatay, hooyo Soomaaliyeed oo keligeed bulukeytiga qaadatay, hooyo Soomaaliyeed oo 29-kii Disembar aabbahayd go'ay oo rinjiga qaadatay, hooyo Soomaaliyeed iyo qoyskayda oo safiitada quruxda badan iyo albaabkaad aragtay ee orijinaalka ay quruxda badan dugsigan gelisay. Dugsigan waxaa u harsan looxdii ardaydu ay ku farbaranayeen. Dugsigii Macalin Jacfar ee Octoobar aan dhammaynay, 29 laamiyeeri iyo 12 xabo oo shamiidaa iyo 17 xarar baa noo hartay. Dugsigii 15-kii Disembar aan dhammaynay, 11 laamiyeeri iyo laba kiish oo shamiidaha noo hartay. Dugsiga maanta uu bishu ay 11 tahay, bisha koowaad sanadda 2025-ka, halkaa laamiyeeriyaa soo haray. Waxay caddaynaya marka Siicow raggii ka horeeyey inuu ka aqoon badan yahay, xirfadiisa inuu ka run sheegay. Marka hadda kadib asagaa isla jaan qaadaynaa. Bulshada aniga igu xiran, waxaan rabnaa bulshadu inay qabyaalad ka gudubto. Qabiilku waa wax jiro. Qof walba xirfadda uu ku shaqaysta lagu dhiirigeliyo, lagu qiimeeyo, shaqo abuur lagu siiyo, shaqo loogu abuuro, loo yeero, la yidhaahdo meeshan ka noolaaw, annakana aan aqoontaada ka faa'iidaysano. Marka qiimeeya insha Allahu tacaala, qiimeeya saddex nin ee dugsiyada kala dhistay iyo kan aada u qiimeeya. Kan waxaa noo soo haray hal laamiyeeri, waa laamiyeeriga iga dambeeya. Shaqadu way noo xiran tahay. Maalinka Isniinta iyo duco ayaa noo harsan iyo looxdii ardayda ciddii ka faa'iidaysanayso.